22. Waxaan ka soo jeedinaynaa halkan warmurtiyeed ka maamulka degmada Garbaharey, og ugaaska beesha Sade, og odayaasha dhaqanka gobolka Gedo. Ujeedda: caddayn go'aanka odayaasha iyo maamulka gobolka Gedo. Maamulka degmada Garbaharey wuxuu bogaadinayaa dardargelinta doorashooyinka dadban ee ay hormuudka ka tahay xukuumadda federaalka Soomaaliya, oo ay ku dhammaystiraysa arrimaha uu u egmaday dastuurka kumeelgaarka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya qodobkiisa 103aad iyo heshiiskii 17-ka Setembar 2020-kii iyo habraacyadiisa fulineed. Wuxuuna maamulka rajo weyn ka qabaa in xukuumadda ay kor joogtayso fulinta heshiisyadii doorashada si loo qaateen ah oo lagu wada qanacsanaan karo. Maamulka degmada Garbaharey isagoo tix raacaya: 1, heshiiskii 17-ka Setembar 2020 ee loo bedelay sharci kalfadhigii toddobaad ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya kulankiisii wadajirka ahaa ee lixaad 26-ka Setembar 2020-kii, sharcigaas oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu ku soo saaray ansixintiisa sharci lambar 30 11-kii bishii tobnaad 2020-kii, Qaramada Midoobena ay ku soo saartay UN Resolution 2668, sharcigaas oo qeexaya qodobkiisa labaad oo ah in deegaan doorashada dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka lagu saleeyo laba magaalo oo ah caasimadaha gobollada uu ka kooban yahay dowlad goboleed kasta. 2, habraaca hirgelinta heshiiskii siyaasadeed ee hagayay doorashada 2020 2021 ee heer federaal, kuna taariikhisnaa 10-kii Oktoobar 2020, ee lagu fulinayay sharcigii 17-kii Sebtembar lifaaqiisii koowaad ee qeexayay in goobaha codbixinta doorashada Jubbaland ay kala yihiin: A, Garbaharey; B, Kismaayo, iyadoo lifaaqa saddexaadna lagu caddeeyey kuraasta loo asteeyey Garbaharey oo ah 16 kursi iyo beelaha iska leh. 3, heshiisyadii shirkii golaha wadatashiga qaran ee Gedo iyo habraaca loo marayo doorashada Garbaharey oo ay ku jiraan amniga doorashooyinka iyo magacaabista maamulka Garbaharey. Doorka maamulka Jubbaland, ra-iisul wasaaraha iyo bulshada leh kuraasta intaba 21-kii ilaa 22-ka Agoosto 2021-kii iyo 27-kii May 2021, gaar ahaan qodobkiisa saddexaad ee heshiiskii May 27 2021 ee gaar yeelayay xalinta khilaafaadka gobolka Gedo. 4, maamulka iyo odayaasha degmada Garbaharey waxay u caddaynayaan ummadda Soomaaliyeed, golaha wadatashiga qaranka iyo daneeyayaasha doorashada Soomaaliya in aysan aqbalayn wax ka sokeeya heshiisyadan oo ah: ba, booqashadii ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya 10-kii Juulaay 2021-kii iyo warbixintii laga soo saaray. Ta, booqashadii guddigii dib u heshiisiinta dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka uu ku yimid Garbaharey 14-kii Julaay 2021-kii iyo warbixintii uu u gudbiyey ra-iisul wasaaraha. Ja, warbixintii booqashadii guddiga amniga doorashooyinka ee Garbaharey, isaga oo sameeyey qiimayn amni, asteeyeyna goobaha ku habboon doorashada 9-kii Sebtembar 2021-kii. Xa, in ciidanka booliska AMISOM uu diyaar ku yahay goobihii doorashada Garbaharey muddo ka badan 5 bilood si waafaqsan heshiiskii 17-kii May 2021-kii qodobkiisa F. 4, waxaan ka codsanaynaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya in guddiyada doorashada SEIT iyo FIIT uu u soo diro goob doorashada Garbaharey oo ay qabtaan doorashada, iyadoo ay ciidamada booliiska Soomaaliyeed iyo kuwa AMISOM sugayaan amnigooda. 5, bulshada Garbaharey iyo guud ahaan midda gobolka Gedo waxay wakhti dheer sugayeen xuquuqdooda dastuuriga ah ee la xidhiira doorashada, waxayna ka codsanayaan ra-iisul wasaaraha inuu fuliyo heshiisyadii laga gaaray doorashada Garbaharey. Soo jeedin: bulshada gobolka Gedo waxay soo jeedinayaa in aysan aqbalaynin waxaan ka ahayn guddiyadii maamul goboleedyada iyo guddiyada doorashada ee SEIT iyo FIIT. Wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.